Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sidaan idinkula wadaagay saaxiibayaal Telegram channelkeena, waxaa update lagu sameeyey ama shirkadda Google ay update ku sameysay aaladda artificial intelligence-ga ah ee la yidhaahdo Google Bard ee shirkadda Google soo saartay. Saaxiibayaal, waxaa jiray muuqaal hore oo aynu ka sameynay aaladda Google Bard, balse asxaabta aan daawanayn muuqaalkaas, aaladda Google Bard waa aalad artificial intelligence ah taasoo shirkadda Google ay soo saartay uguna tala gashay in ay ka jawaabi karto su-aal kasta oo la weydiiyo, hadday tahay su-aal aqoon ah iyo haddii ay tahay su-aal aan aqoon ahaynba. Saaxiibayaal, aaladdaas shirkadda Google waxay soo saartay ilaa hadda waqti ku siman 2 bilood ka hor. Muuqaal ayaynu ka sameynay waagaas, balse saaxiibayaal, waxaa jira update ay shirkadda Google ku sameysay aaladdaas kadib muuqaalka aynu ka sameynay. Dabcan hadda hal week ka hor ay shirkadda Google updatekaas ku sameysay. Updatekaasna saaxiibayaal waa update aada muhiim u ah oo aynu sababtiisa muuqaalkan u wadaagi doono. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku wadaagi doonaa aaladda Google Bard waxa ay tahay. Asxaabta aan daawan muuqaalkeena hore si ay u fahmaan. Waxaan ku wadaagi doonaa sidoo kale farsamooyinka iyo featureska lagu soo kordhiyey aaladdan oo runtii aada muhiim u ah, aanan rabo inaan idinla wadaago. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu ku wadaagi doonaa waxyaabaha kale ee ku saabsan aaladda Google Bard, yacni intaynu muuqaalkeenan ku jirno. Waxaan isticmaali doonaa saaxiibayaal anu computer oo halkan iga muuqanaya, balse dhammaan waxyaabaha aan sameynayo oo dhan telefon iyo computer si isku mid ah ayaa looga sameyn karaa. Keliya computerka waxaan u doorbiday anigu, maadaama shaashada computerku ay weyn tahay, in si wax walba si clear ah ama si nadiif ah ay idinku muuqdaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u wareegi doonaa dhanka computerka, aaladda Google Bardna waynu isla aadi doonaa. Dhanka computerka haddii aanu isla eegno saaxiibayaal, waxaan joogaa website-ka aaladda Bard. Markaa saaxiibayaal, website-kan linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena sidiinu caadada ahayd. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa muuqaalka qeybtiisa hoose, balse sidoo kale adigoon linkiga ku dhufanin, haddaad ku dhufato ama ku qorto qeybta URL-ka ama qeybta sare ciwaankan ah bard.google.com, isla website-kan ayaad imaan doontaa. Haddaba saaxiibayaal, hadday tahay markii u horreysay aaladda Bard aad isku daydo, boggan ayaad imaan doontaa. Waxaad ku dhufanaysaa marka ama dooranaysaa halka ay ku taallo "Try Bard", isku day aaladda la yidhaahdo Bard. Boggan ayaa saaxiibayaal idiin soo bixi doona. Halkan ay ku taalla "More" ayaynu ku dhufanaynaa. Haddana halkaas ayaynu mar kale dooranaynaa, mar saddexaad ayaynu dooranaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaa halka ay ku taalla "I agree". Marka waxaynu hadda aqbalaynaa shuruucda u yaala aaladda la yidhaahdo Bard. Haddaba saaxiibayaal, markaynu boggaan nimaadno, haddana dialogan yar ama daaqada yar baa inoo soo baxaysa, "Continue" ayaynu odhanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, aaladda Bard qaabkan ayay kugu soo muuqanaysaa ay aniga hadda iigu muuqanayso. Haddaba saaxiibayaal, saan idiin tilmaamay, aaladdan waxaa loogu talagalay in aad weydiin karto su-aal kasta oo aad u baahato, hadday tahay su-aal aqoona iyo hadday tahay su-aal kaleba, si ay kaaga jawaabto. Haddaba bogga markuu saan kugu soo baxo, wixii su-aalaha ee aad rabto aaladda inaad weydiiso halkan ayaad ku qoraysaa, kadibna optionkaas ayaad ku dhufan ama calaamadaas ayaad ku dhufan si ay su-aasha kaaga jawaabto. Su-aasha sidoo kale qoraal keliya kuma weydiin kartid, ee qaab hadal ah ama dhawaaq ahna waad ku weydiin kartaa, adigoo dooranaya optionka yar halkan kaaga muuqanaya ee calaamadda microphone-ka. Haddaba saaxiibayaal, aaladan ama muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa aaladan sida su-aalaha loo weydiinayo, farsamooyinka lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale waxyaabihii kale muhiima. Haddaba halkan ayaynu ku qoraynaa su-aasha aynu rabnay inaynu weydiino. Siaan muuqaalka waqtiga inoogu soo koobo saaxiibayaal, anuu su-aasha hore ayaan u diyaarsaday. Markaa su-aashaan halkan ku qoray ayaan weydiinayaa, dadna calaamadan ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha halkan ka imaanaysa waxa weeye: aaladan sidee loo weydiin karaya su-aal? Aaladan saaxiibayaal waxa ay fahmaysaa in ku dhow amaba gaadhaysa 40 luuqadood oo kala duwan, balse nasiib darro 40-ka luuqadood kuma jirto luuqadeena Soomaaliga. Waxa uu sokeeya amaba luuqadaha ugu macquulsan ee aad aaladan kula xidhiiri kartaa waa luuqadda Ingilishka iyo sidoo kale luuqadda Carabiga. Saaxiibayaal, luuqadaha kale ee wadamada reer galbeedka badankooda lagaga hadlana aaladan waa lagu yacni way fahmaysaa oo wax waad ku weydiin kartaa. Haddaba waxaan isticmaalay saaxiibayaal anigu luuqadda Ingiliishka. Waxaan ku uri aaladan waxaad ii sheegtaa xirfado haddii aan barto aan dhaqaale ka samayn karayo, tiro dhaqaale badan. Saaxiibayaal, jawaabtan ayay siisay oo saaritaan English ku qoran. Xirfadaha ii sheegtay waxaa kamid ah digital marketing, copywriting iyo kuwa lamid ah. Haddaba saaxiibayaal, markaad aaladan su-aal weydiinayso, su-aalahaad aaladan weydiinayso waxay noqon karaan su-aalo wada hadal ah ama wada sheekaysi ah. Su-aal baad weydiin, jawaab bay ku siisay. Jawaabta ay ku siisay baad haddana su-aal ka weydiin kartaa ilaa iyo inta conversationkiinu ama wada sheekaysigiinu ama wada hadalkiinu uu soconayo. Marka Yacni qaabkaas ayaad, saaxiibayaal, su-aalaha aad adigu rabto aada u weydiin karaysaa. Marka halkan ayaad ku qoraysaa su-aasha aada u baahan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa halkan inoo diyaariyey su-aal kale oo la xidhiidha su-aalahan. Waxaan ku uri: "Xirfadaha ii sheeg aan dhaqaale ka samayn karo badan." Xirfado ayay isiisay. Su-aal labaad baan kasii weydiiyey. Waxaan ku uri: "Xirfadee kamid a xirfadahan ayaan dhaqaalaha ugu badan ka samayn karaa ama dhaqaalaha ugu badan laga samayn karaa?" Haddana markaad ku dhufato, saaxiibayaal, jawaabta waxay qaadanaysaa si kama intay ku siinayso. Haddana waa taas su-aalo kale ama xirfado kale inoo sheegtay. Marka muhiimadda waxa weye, saaxiibayaal, su-aal markaad weydiiso, isla su-aasha su-aalo kale oo la xidhiidha ayaad sii weydiin kartaa oo wada sheekaysi ayaa geli karaysaan dheer. Haddaba, saaxiibayaal, markaad su-aal weydiiso ee aaladan jawaabta ku siiso ee jawaabtu halkan kaaga soo muuqato, qaybtan sare haddaad eegto, wax ku yaalla option ay ku taalla "View other draft". View other draft haddaad ku dhufato, su-aal markaad weydiiso, aaladani saddex jawaabood oo kala duwan ayay diyaarinaysaa. Markaa saddexda jawaabood baa halkan kaaga soo muuqanaya. Jawaabtan u horeysa ee shaashada inooga muuqanaysa waa jawaabtan ay ku taalo draft one. Laakiin haddaad labada dhankan kale eegto, waxaa inoo yaala draft two oo ah jawaab kale, oo haddii aad ku dhufato, isla su-aashaad weydiisay oo jawaab kale ay ka bixinayso ayaa kuu soo muuqanaysa. Haddaynu draft three dooranana, isla jawaab kale ayaynu arkaynaa. Marka markaad su-aal weydiiso, saddex jawaabood oo kala duwan ayay diyaarinaysaa. Midda kuu muuqanaysa mooye, labada kale haddaad rabto inaad aragto, halkaas ayaad ku dhufanaysaa "View other draft". Dana markay kuusoo baxaan, midda aad adigu rabto ee ku qanacdo ayaa dooran. Hadda taa saddexaad baan dooray, waana taa saddexaad halkay nooga muuqanaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, halkan waxaa yaalla option ay ku taallo calaamadda saynu aragno speakerku. Optionkan haddaad ku dhufato, aaladani iyada ayaa ku akhrinaysa jawaabta halkay jawaabta qoraalka ahayd.
The amount of money you can make with any of these skills will depend on a number of factors,
Saynu arkayno, markaa jawaabtii ay markii hore qoraalka kugu siinaysay ayay qaab audio ah kugu akhriyaysaa. Haddii markaa, saaxiib yaal, su-aasha aad weydiisay aad istahid wax ka bedel, optionkan ka sarreeya ee edit ayaad ku dhufan. Kadibna su-aashaadii baa kuu soo baxaysa. Wixii aad rabto ayaad ku dari ama ka reebi. Dadna markaad doorato, halkaas ayaad ku dhufanaysaa update. Dadna su-aashii dib ayaa aaladda loo weydiinaya oo ay uga jawaabaysaa. Qaybtan hoose haddaynu eegno, saaxiibayaal, halkan waxaa inoo yaalla option, yacni like garee jawaabta ah. Marka useful maaha labadan option midna, laakiin optionka halkan ay ku taalla haddaad eegto, modify response, waxay nooga soo baxaya, saaxiibayaal, optionadan. Haddaba aaladan, saaxiibayaal, markaad su-aal weydiisay jawaab ku siiso, jawaab kooban haddaad rabto inay ku siiso, halkaas ayaad ku dhufan shorter ah. Markaa su-aasha aad weydiisay jawaab kooban oo laakiin su-aasha aad weydiisay ka jawaabaysa ayay ku siinaysaa. Longerna waa jawaab dheer oo dabcan faahfaahsan. Simpler waa jawaab fudud, iyo more casual iyo more professional, oo micnaheedu yahay qaab dabiici ah iyo qaab professional ah inay kaaga jawaabto su-aalahaaga. Marka markaad su-aal weydiiso, adigu jawaabta aad rabto, hadday tahay jawaab kooban oo micnihii bixinaysa, jawaab faahfaahsan oo wax badan ku fahansiinaysa, kuwan ayaad kala dooranaysaa. Marka inta ugu badan more casualkaas weeye sida dabiiciga markay ku jawaabayso. Laakiin more professional oo kale haddaad rabto, waxay ku siinaysaa jawaabtii sidii qof professional oo ah oo kale kaaga jawaabaysaa. Marka wax fara badan oo markii hore aysan ka hadlaynin ayaa laga yaabaa inay markan jawaabta kugu soo darto. Marka qaabkaasna jawaabaha ayaad halkaa ka kala dooranaysaa, qaabka ay su-aalahaaga uga jawaabayso. Halkan optionkan, saaxiib yaal, noo yaala waxa weeye waa share. Marka aad su-aal weydiisay jawaab ku siiso, optionka haddaad ku dhufato, isla jawaabta ay ku siisay share garee weeye. Marka haddaad halkan ku dhufatay ku taallo share, waxaa la weydiinayaa: ma wada hadalkiina oo dhan baad share garayn oo dadka la wadaagi, mise su-aal aad weydiisay jawaabta ay kaa siisay? Markaad doorato taa doontidba, halkan waxaa la weydiinaya markaa: ma su-aashan mise entire chat, ma wada hadalkiina oo dhan mise su-aashan? Marka aniga waxay dooran this prompt, su-aashan. Laakiin haddaan rabo wada hadalka oo dhan inaan share gareeyo, kan hoose ayaan dooran. Halkan waxaa laga tusayaa su-aashii u dambeysay ay iiga jawaabtay. Waxaa laga odhanayaa ciwaan ku qor ama ciwaan u bixi su-aasha aad weydiisay. Marka waatan hadda su-aashaan weydiiyey baa qoran. Laakiin haddaan u baahda inaan ka bedelo, optionkaasaan ku dhufanaya edit, dana qoraalkan waa edit garaynaya. Haddaan rabana, halkan ayaan ku dhufanaya generate, si su-aasha aan weydiiyey ciwaan ayada ugu samayso aaladani. Marka wataa dana create a public link baan odhanayaa. Linki baa lay sameynayaa. Dana linkiga haddii aan qof u diro, qofkaas markuu linkiga ku dhufto, boggan ayaa la keenayaa. Su-aasha aan weydiiyey iyo jawaabta ayuu arkaya. Marka option saas runtii micno weyn usii bixinaya maaha. Option kan u dambeeya, saaxib, waxa weeye waa Google it. Waa su-aasha aad weydiisay markay jawaab ku siiso Google garee. Marka markaad Google it doorato, waxaa la weydiinayaa shirkad isla Google-ka ayaa la weydiinaya su-aashan. Marka waata halkan naga soo baxaysa topicyada la xidhiidha markaad Google it doorato. Marka su-aalo lamid ayaa halkan laynagu soo qoraya, kadibna Google ayaa laynoo wareejinayaa haddii aan markaa jawaabahan mid kamid a doorano. Haddaba, saaxiib yaal, Yacni aaladan markaad rabto inaad su-aal weydiiso, halkan aad ku qori, ama iyadoo yani haddaad halkaa ku dhufato qaab qora dhawaaq ah aad u weydiinayso ayaad weydiin karaysaa, iyadoo qoraal ahna halkan ayaad ku qoraysaa. Jawaabta ay ku siiso, yani draftiyada kala duwan halkan aad ka arki, audio halkan ayaad ka dooran. Sidoo kale qaybtanna su-aasha faahfaahinteeda ayaad ka helaysaa. Sidoo kale saaxiib yaal, aaladan midda ay kusii wanaagsan tahay ayaa waxay tahay, aaladan waxa aad weydiin kartaa sawir. Haddii aad calaamadda halkan u taalo ku fiirsato saaxiib yaal, marka aad ku dhufato waxaa kuu soo baxaysa optionkan yar oo ah micnahaas yani waxyaabaha aad weydiiso aaladan waxaa lagu kaydinaya qaybtan activity-ga. Marka waan arki doonaa, got it baan iska dooranaa hadda. Marka haddaan ku dhufto saaxiib yaal calaamadan, kadibna aan ku dhufto halkan ku taalo upload file, waxaan soo upload gareyn karaa sawir, dabeedna sawirkan waa laiga jawaabaya. Hadda haddaan imka halkan ku dhufto, dabeedna aan sawir soo doorto, masala waxaan soo doortay sawirka logoda inoo ah, logoda Somali Tech ah. Dabeedna waxaan ku uri, waxaan qorayaa which waxaan weydiinayaa su-aasha ah YouTube channelka leh logodan ii sheeg. Marka logadu waa logodeeni. Waxaan ku qorayaa halkan "Which YouTube channel owns this logo?" Dadna su-aasha waa aan weydiinayaa. Marka aad calaamadaas soo doorato ee su-aasha lagu soo ee sawirka lagu soo geliyo, isla qaybtan ayaad faahfaahin ku qoraysaa. Marka sawirkii markaad soo geliso, sawirkan waxaad u baahantay inaad ka ogaato eed aaladan weydiin. Marka saaxiib yaal, waxay akhrinaysaa sawirka qoraalka la socda iyadoo isticmaalaysa technolojiyad Google leeyahay oo la yidhahdo Google Lenses. Kadibna wixii ay ka fahanto waa ay kaaga jawaabaysaa. Marka saaxiib, haddaan halkan eegno, waxaa laynagu yiri channelka iska leh logodan waa channel la yidhahdo Somali Tech. Logadu waa casaan iyo midabkeedu caddaan isku jira sida laynoo sheegay saaxiibayaal. Waxaana laynagu yiri backgroundkeedu waa madow. Waxyaaba noocaasa baa laga sheekeynaya. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa baa la saaxiib Somali Tech. Waxaa laynagu yiri wuxuu haystaa 1 milyan iyo 1.3 million subscribers, waana khalad. Sidoo kale 1000 muuqaal buu soo geliyay baa laynagu yiri. Channelkuna wuxuu ka hadlaa teknolojiyadda iyo softwarada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Haddaba saaxiibyaal, logodii waa laynoo sheegay, channelkii lahaa waa laynoo sheegay, laakiin detailska qaar baa la kharday sida subscriberska iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka waxyaabahaasi saaxiibyaal waxyaaba incremental ah weeye oo koraya. Marka intay shalay ahaayeen way ka yaryihiin, intay shalay ahaayeen way ka badanayaan, way soconayaan. Marka inay detailska qaar khaladaa la yaab ma leh, laakiin channelka magaciisa way hesho. Haddaba saaxiibyaal, wax kale maaha, markaad calaamadan ku dhufato ee sawirka soo doorato, aaladan waxay awood u leedahay marka koowaad sawirka detailskiisa inay akhriyi karto, sida hadduu qoraal sawirka la socdo coloradiisa waxayna fahmi karayso. Sidoo kale markaad sawirkiisa soo doorato, haddaad halkan ku qorto, isla sawirka ayaad adigu su-aal ka weydiin kartaa, kadibna way kaaga jawaabaysaa. Sababtan waxa weeye saaxiib, aaladan waxay awood u leedahay markaad su-aalaha weydiiso inay xogta iyada ku kaydsan kaaga jawaabto oo jawaabta kaa siiso, iyo sidoo kale inay Google garayso wax oo intay internetka aado xogaha u dambeeya ku siiso. Aaladaha badanaa inta badan artificial intelligence-ga sida ChatGPT oo kale awood uma leh amaba ma siirinna awoodooda ay internetka intay ku galaan xogaha u dambeeya ku siinayaan, balse aaladan waxay awood u leedahay ayadoo xogaha u dambeeya ee latest update-ka in ay ku siiso, iyadoo markaa internetka ka raadinaysa wixii hore ugu kaydsanaa ee xog ahna waa ay kaaga jawaabaysaa. Marka taasina waa saaxiib yaal, waa qaabka aad su-aal adigoo isticmaalaya sawir u weydiin karayso. Marka saaxiib yaal, conversationka allaala ama su-aalaha aad rabtaad weydiin kartaa, qaab qoraal iyo qaab sawir iyo qaab yani audio ah waad ku weydiin kartaa. Su-aasha ay kaaga jawaabto, jawaabta ku siiso, draftiyada kala duwan ee ay ka sameynayso waad arki karaysaa. Sidoo kale jawaabta qof waad la wadaagi karaysaa, qaabka ay u jawaabaysana wax waad ka bedeli kartaa. Haddaynu halkan eegno saaxiibayaal, waxaa kaaga muuqanaya halkan ay ku taallo recent, wada sheekaysigeennii u dambeeyey ama conversationkeennii u dambeeyey. Marka adigoo conversationkan wada haddii aad ka baxdo oo haddana conversationkan aad maalin kale kusoo noqoto, waad sii wadi karaysaa wada hadalkeena. Halkan haddaad ku dhufato saaxiibka new chat, waxa weeye markaad topic cusub rabto inaad kala hadasho, new chat baa dooran, kadibna topicaagii ayaad halkan su-aashii ku saabsanayd ku qori, deedna topicyada kala duwan aad kala hadasho aaladan oo dhan halkan ay kusoo qormayaan. Haddaan marka tusaale kale halkan ku qoro who is, haddaan halkan ku qoro "Tell me about yourself", haddaan ku idhaa su-aasha kooban aan weydiiyan ku idhahdo wax iiga sheeg yani aaladda la yidhahdo Bard, isla waxaan su-aashan uma socdo. Laakiin haddaan halkan saaxiib u fiirsano, wax laynoo soo saaray saynu arkayno, yani wada sheekaysi kale ama conversation kale ayaa halkan inooga soo muuqday.
Marka su-aalaha kala duwan aad weydiiso ama conversationada kala duwan aad la aasaasto halkan ay kaaga soo muuqanayaan. Markastaad rabto topic gaara inaad kala wax ka weydiisana, new chat ayaa dooran kartaa, kadibna conversationka halkaas ayuu kasoo soconaya. Haddaba saaxiib, hal mid ayaa muhiima marka aad su-aalaha weydiinayso oo halkan markaynu marayno inoo muhiima. Aaladan markaad su-aalaha weydiinayso, waxaa muhiima su-aalahaad weydiinaysaa in aanay noqonin su-aale xasaasiya ama su-aale sensitive ah. Waxaan uga jeedaa waa inaanad xogo xasaasi oo kugu saabsan weydiinin ama xogo xasaasi ah oo kugu saabsan u sheegin. Sababta waxa weeye, aaladan su-aal kastood weydiiso waxaa arki karaya shaqaalaha aaladan amaba yani dadka aaladan dhisaya. Marka waxyaabaha xasaasiga ee personal informationka ee kugu saabsan aaladan ha gelinin, sababtoo ah way fududay inay dibadda u baxaan. Aaladana marka koowaad waa ay kuu sheegaysaa. Haddaba saaxiib, markaan optionadan halkan kaga nimaadno, haddaynu qaybtan sare u fiirsano, optionka inoogu muhiimsan waa halka optionka inoo yaalla oo ah bard activity. Aaladan haddaad optionka ku dhufato, aaladan wixii su-aale aad soo weydiisay, sawiro yani u dirtay, waxyaabihii oo dhan halkan ayaad ka arkaysaa. Markaa su-aalihii kala duwanaa ayaad soo weydiisay oo dhan waa inaga halkan aragna, conversationada halkan ay kaaga muuqanayaan. Haddaad markaa xog aad hore u weydiisay istahid ka delete garee, halkan ayaad ka delete garaynaysaa adigoo calaamadaas yani closeka ee halkan inooga muuqanaysa dooranaya, dana daaqadan kusoo baxayso, dana delete dooranaya. Xogaa aan dabcan markaas saaxiibyaal extension shaashada inaga bedelayay baan ka saaray, laakiin markaad ku dhufato qaybtan bard activity aad timaado, optionkan markaad doorato, dadna boggan aad timaado, halkan waxaa kaaga soo muuqanaya su-aalihii kala duwanaad aaladan hore weydiisay. Haddaad ku dhufato calaamada closeka, waxaa kuu soo muuqanaya boggan oo aad delete garee su-aasha aad weydiisay. Kadibna wax allaale conversationkaas aad halkaa la aasaastay waa uu delete gareysmaya. Dana halkan ayun baad iska dooran ama calaamada close. Marka halkan waxaa kaaga soo muuqanaya bard activity ay ku taallo optionkaasi, waa su-aalihii hore ama aaladan intii aad isticmaalisay activitygii amaba waxyaabihii dhex maray, conversationkii, waxyaabihii. Marka halkaas ayaad ka delete garan kartaa wixii aad u baahato fariimo inaad ka tirtirto. Optionka halka inoo yaala saaxiibayaal ee setting ay ku taallana waxaa kaaga soo muuqanaya labadan option. Optionkan u sarreeya waxa weeye waa light theme, waa themeka aaladan isaga u muuqanayso. Marka haddaan imka light theme ku dhufto, aaladan iyadoo light ah ayay inoo soo muuqanaysaa. Haddaan ku dhufto calaamadda settinga oo aan dark theme doortana, iyadoo mugdi ah ama iyadoo dark theme ah ayay inoo muuqanaysaa. Halkan waxaa inoo yaala saaxiibayaal qaybta caawinta ee aaladan oo updateskeeda iyo su-aalaheeda iyo waxyaabaha ku saabsan inooga soo muuqanayaan. Markaa saaxiibayaal, aaladani waa aaladaas updateka lagu soo kordhiyeyna saaxiibayaal waa luuqadaha kala duwan ee yani 40-ka luuqadooda in wadamada kala duwan ee adduunka oo dhan laga soo booqan karo, iyo sidoo kale saaxiibayaal in sawir wax lagu weydiin karo, in jawaabta ay ku siinayso qoraal iyo qaab cod ahba ay kugu siin karto, iyo sidoo kale inaad qaab dhawaaq ah ama hadal ah iyo sidoo kale qaab qoraal ahba aad su-aal ku weydiin karto. Haddaba saaxiibayaal, maadaamaan aaladan muuqaal hore ka sameeyey, muuqaalkan muhiimadda aan ka lahaa waxay ahayd ama hadafkiisu waxay ahayd aynu kas u sameynaynay inaynu ku wadaagno updateska lagu sameeyey aaladan. Waxaan rajeynaya inaan idila wadaagay. Wax aan la fahmin hadday jiraan ama wixii su-aalaha, qaybta commentiga inoogu reeb. Haddii saaxiibayaal aad danaynaysaan qaababka kala duwan ee aaladan su-aalaha loo weydiin karo iyo su-aalaha kala duwan ee aad weydiin kartaan iyo sidaad aaladan uga faa'iidaysan karto, waxaa jira muuqaal hore oo aan ka sameeyey si faahfaahsan aaladan markay soo baxday qaababka su-aalaha kala duwan loo weydiin karo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka inaad soo daawataan oo ka faa'iidaystaan ayaan rajeynayaa. Muuqaalka linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa labadan koone ee muuqaalkan iyo sidoo kale muuqaalkan qeybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeenaba. Labada muuqaal bay linkigooda waan soo dhigi doonaa, muuqaalkan iyo muuqaalka kale. Haddaba saaxiib, waxaan soo gaadhnay muuqaalkan gadaashiisa ama dhammaadkiisa. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen oo wax idinka baxeen. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen saaxiibayaal, muuqaalkan like inoo saara si muuqaalkan uu dad badan u gaadho uga faa'iidaysta. Haddii saaxiibayaal muuqaalkan aydan waxba ka faa'iideen oo aanan rajaynayn, waa dislike garan kartaan muuqaalka, inkastoo dislike-ta aynaan inagu marnaba jeclaysan. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, asxaabta muuqaalkan wax ka faa'iideeyay ha uga faa'iideeyaan asxaabtooda. Inaguna muuqaalkan ka xigaan intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum.